Qodobka 52aad, muddada xilhaynta. Muddada xilhaynta hay-adaha dastuurka ah sida tooshka loogu dooranayo ku xusan qodobka 51 farqadiisa koowaad waa 5 sano. Waa soo dhaweynayaa in 5 sano ama madaxweyne ha ahaadaan ama xildhibaan ha ahaado. Waxaa jirtaa iyadoo shuruuc hadda inteena badan waxaan nimidnay, haddaad xusuusataan markaynu soo wada galno, waxaan ugu nimidnay iyadoo ay yaalaan shuruuco inaga horreeyey oo la qabanayay xilligeedii in doorasho la aado. Sidoo kale waxaa jirta inta doorashada lagu mashquulsanaa in shuruuco badan oo laga shaqayn lahayna laga tegay. Saa daraaddeed waxaan soo dhaweynayaa oon bogaadinayaa in waqti ku filan uu xildhibaanku uu wax ku gudanayo waajibaadkiisa, sidoo kalena uu madaxweynaha uu ku gudanayo. Qodobkiisa isla labaad, doorashooyinka hay-adaha dastuuriga ee sida tooska ah loo doortay waxaa laga qabanayaa hal xil doorasho oo midaysan marka laga reebo doorashada golayaasha deegaanka oo laga soo hormariyay doorashooyinka hay-adaha kale ee dastuuriga sida ku qeexan xeerka doorashooyinka. Haddaba su-aashu waxay tahay, innaga hadda hanaan dimuqraadiyadeed baan u soconnaa, waxaan rabnaa doorasho cod iyo qof inaynu aadno. Siday macquul ku noqonaysaa in la idhaahdo doorashooyin baanu qabanaynaa? Tusaale ahaan waxaa iska soo wada soo dhici kara in ay soo galaan xildhibaanada, tii madaxweynaha, tii golaha wakiilada. Markaas sidee macquul ku noqon karaysaa innagoo inaan experience haysanin, sidoo kalena dhaqaale nagu filan aynaan haysanin, sidee ay macquul ku noqonaysa? Marka waxaan leeyahay xeerka doorashooyinka lasoo saarayo halkaa aada ha inoogala hubiyo. Isla qodob waxa ku noqonayaa qodobka 51aad faqradiisa afraad, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya si toos ayaa si qarsoodi la dar. Waxaan maanta soo dhaweynayaa hanaanka dimuqraadiyadeed aan u gudbi doono. Aniga deegaamadan ka yimid waa Somaliland, mar labaad baan idinku celinaya oon aada ugu faanayo hanaan dimuqraadiyadeedna ay ka jirto doorashooyinkeedu. In badan baa Soomaaliya waxay curyaan ka qaaday oo ku habsatay masiibo ra-iisul wasaare iyo madaxweyne is haysta. Aniga ka gobsan ahaan haddii wasiirkayga la siin waayo, waxaan leeyahay xukuumaddan horta Xamse Cabdi Barre golwadeenka ka yahay ha la rido, mooshin ha laga qoro. War waynu ka daalnay dalka nabad iyo inaynu shabaab iska xoreyno, sidoo kalena aynu yeelano inaynu awoodda ku wareejino madaxweynaha. Ma aha madaxweynuhu keliya inuu keligii uu wax ahaan doono, laakiin hanaanka dimuqraadiyadeed ee 30 sano nagu habsaday, anigoo reer hebel ah, anigoo hebelkayga maxay uu yahay, inaynu reer hebel aynu ka korno oo aynu gaadhno doorasho cod iyo qof ah, awoodda ugu sarreysan oo madaxweynuhu leeyahay, waana wax jira oo caadiya iyo inaan sharaysanin. Waxaad aynu ka koraynaa hanaan siyaasadeed oo aynu isku bedelaynaa. Qofka xildhibaanka wuxuu jaanis u heli doonaa ka mustaqbal ahaantiisa. Aniga maanta waxaa laga yaabaa wax 4.5 inaan ku meeraysto anoo deegaamadeydii aanan tegi karin, doorashona aanan kusoo geli karin. Marka maanta o dhan anigoo reer hebel ah kama bixi karayo. Waxaan rabaa si xor ah oo xalaal ah oo qofka xataa shacabka ah ee bannaanka joogayo uu ku gorgoortami karo madaxweynaha gacantaydan ku siiyo codka oo dimuqraadiyad ay Soomaali u gudubtay. Waan soo dhaweynaya, waana ku faraxsanahay. Sidoo kalena isla qodobkiisa shanaad, hogaamiye ku-xigeenka. Inta badan waxaa la idhahdaa madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, madaxweynihii maamul goboleedka Galmudug, madaxweynihii maamul goboleedka Hirshabeelle, madaxweyne Koonfur Galbeed. Runtii madaxweyne markuu xildhibaankii uu noqdo mas-uul, wasiirkii uu mas-uul noqdo, madaxweyne maamul goboleed kii federaalka, ra-iisul wasaare, dhammaanteenba waxaynu wada noqonay, dalkiiba wuxuu wada noqday wada madax yaa mijaamarka. Waa waxaas inaynu ka gudubnayna waan soo dhaweynayaa. Hogaamiyaha lagu sheegay maamul goboleedadana waan soo dhaweynayaa. Awooddii waxaa naga bixi doontaa ra-iisul wasaaruhu iyo madaxweynuhu waxay kala wataan Puntland iyo Jubbaland iyo Galmudug oo soo afjarmi doonta siyaasad ahaanta qabowday ee Soomaaliya ay gaadhayna si shakhsiyan gaar ah oo nasiiban maanta ugu yeeshay oo weliba codkayga aan ugu raaxaysanaya inaan dimuqraadiyadana gaadhay. Waxaana leeyahay waan bogaadinayaa qof kasta ku shaqeeya oo guddigu ugu horeyso. Sidoo kale waxaan aadayaa qodobka 52aad aan ku noqonayo doorashooyinka. Se waxaan ka ha layga yareeyo, qofkii dood qabana waa soo istaagi doonaa. Doorashooyinka sidee loo qabanaya? Sidee lix doorasho isaga soo daba dirbi dhici kartaa in intaasoo doorasho la qabto? Ma hayno dhaqaale inagu filan, ma hayno awoodo inagu filan, haddaaba deegaamadeyna qaybo ka mid ay ku maqan yihiin. Markaasaa daraaddeedna laftarkeeda waxaan soo dhaweynayaa in ay wax laga bedelo isla qodobkaas. Intaasaan idinkaga tegay. Wuxuu ileen Waa sii socon gaadha, laakiin aadan baan ka baqaya igu qayli. Guddoomiye, waa mahadsanta.